Maqribka markii la gaaray xabado fureen, waxay soo istaageen jidadka, inta tageen xabado dadka ku fureen. Markay ku fureen mar labaad haddana ku fureen, kabacdi inta loo yimaaday ayaa dadka deegaanka way adkeysan, because nin walbo inta gurigaaga lagaa soo buriyo lagu xabadaynaa, xaafada aada mari karin, naftaada badbaadsa waa diintaana qabta. Haddii naftaada iyo maalkaaga lagugu imaado inaa la isdifaaco. Dadkii heer Dayniile ama reer Warlaliska way isdifaacayeen, isdifaaceen, alxamdulilah, ayagiyaa ku guulaystayoo Ilaaha guusha ku rara. Ma fahantay? Dadka deegaankaa la dagaalamaya maantay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa u sheegaya, hadday maanta Warlaliska tahay, beri Kaxday noqone, beri dambe waxay noqonaysaa Shibis. Shibis waa arag dadka loo sameynayn, Buulo Qaal Jecel dadka sida loo gelaayo, dadka dhulkooda hadday ugu yimaadaan ay dhahaan sharciya, xataa sharci lama fiirsanayo. Maantana u dambeysa Ceelminti oo la ogaa ilaa Italyaaniga, ma naqaano dowlad dadka ayada u dhaarata, dalka u dhaarata, laga rabay inay ilaaliso maalkooda iyo hantidooda, maalkooda banaysteen inay qaataan.
Jiraan marka wax khasaaraha oo dadka shacabka soo gaaray dagaalka caawa soconaya?
Way jiraan, ha, because markay maanta xabado dhacaan, dagaal khasaare way imaanay, hadday naf tahay, hadday maal tahay. Dadkii dowladii ilaali laheyd, dadkii waxaa waaye waxayse ayadana maanta aragtan ka raacdo laba dignika aha laga qaatay askarta. Waa kana Xasan marka wuxuu ugu talagalay askarta iyo shacabka inuu isku laayo, marna shacabka la barakiciyo, marna askartii dagaalkii la geliyay ku dhamaadaan, marna shacabka dilmaan. Hadda qoryaa yaaleen jidka, wallahi alcadiim, noola soo sawiran. Waxaan dhahnayaa meediyaha la dhigin, because annagii xataa daciifna nagu noqonay, because wadamada kale see dowlad iskaaga celi karnaa? Dowlad maanta shacabkii haddana laynays. Dagaalkan hadduu sii socdana sheekada way isbedeleen.
Waayahay, bal ka waran xaaladda ka taagan marka Warlaliska iyo sidoo kale guud ahaan degmada Dayniile maalmihii lasoo dhaafay? Maxaa qorshe ah oo aad ka leedihiin haddii aad tihiin bulshada ku dhaqan Dayniile?
Wallahi aniga waxaan ka leenahay, haddaa beeshii Mursado nahanba heer Dayniile nahay, dhulkeena inaan ku dagaalano. Taaka maanta hadday naga dhimato, nagala qaato, waxaan ka xignaa 100 wiil inay u dhimato, because dhulkeena hoodanaa nagala qaata, dholol kaleetooda la imaada oo sharciyadooda u haysanaa. Xasan dhowr mar ani wadiga afka tolkan uu ku hadlaan, haddii dagaalkaas sii socdo, hadda ciidamaadka wixii ka dhaca asaa madaxweynaha dowladda ee aaba leedahay, ma fahan?
Ka jira wararka sheegaya in ciidamo deegaanka ah ay weerar ku qaadeen ciidanka dowladda oo meel Warlaliska ka mida ku sugan, sidaasna dagaalku ku qarxay.
Ciidamada weerar ma qaadan, ayaga waxaa soo qaaday ciidanka dowladda weerarka soo qaatay, ciidamadan iska caabinahayn, because markii xabadda lagu wada shalaya ilmihii la rafaadinayo, ayagiyaa dadka soo dhibaysanayo, wixii jidka marayo way qabna, odayaalay qabanayan, dilaya. Maanta inta laba qore laga qaatay ciyaal weerada ka qaatayna loo celiyay xaafadda, waa laga ogyahay askarta wiilal dhaheen aniga xaafadan deganaa, dadkaasna ma ku jirno, ciidanana waa iska imaan. Hadda waxaan ka haddii tanay taagan tahay, annaga wixii nagula imaado hadda ciidamo tiro badanaa tageen oo usii socdaan, waxbana lagama faa'iidayo. Tii jabkii maanta ka raaca ka daranaa dhicis, laakiin ma rabno in dadkii Soomaalida isku dagaalaan.
Xilligan dagaalku ma socdaa marka?
Xilligan marna hadda xabado goosgoosaa socda, sida hore uma socdaan.
Dagaal haddaad gashaan oo dowladdii dagaal aad kala soo horjeedaan, ee dadka shacabka ee wax noqda soo mas-uuliyaddooda qayb kama noqonaysaan haddaad tihiin bulshada ku dhaqan
Ma ka noqonayn anaga, difaacana hantideena iyo dhulkeena yaa la qaadanaya, because waraaqad ma wato hadda ninkaan dhulkayga anaga qaadanaya, annaga sharciyaan u leenaha, waana la dhihi karaa dhulkan sharciga u leedihiin keena, ma fahan? Laakiin dhulkayga ana aan leeyahay, goofkayga anaa xataa dowladda dhul xarumahay ku shaqaynaysa anaa dhiibo, ma fahan? Haddadan waa layga helayaa lacagta madaxtooyada ay degan yihiin, waraaqadan ku bixin. Marka anigoo dowladda u shaqaynaya semberina dowladda ha ogaado, dowlad dhul ma lehe, shacabkaa iskale, because shacabka dhulka inta laga qaadaa dowladda loogu adeegaa. Dowladii marka hadday iyada ka maarantana shacabkaa loo celiyaa.
Soomaalidu dad iska reer baadiyaa oo masaakiin ah waaye. Qofka noogu badan dowladnimada dhexdeeda ayadaa ku dhalatay iyo aabaheed amba hooyadeed. Qof abkowgiis dowladnimo ku dhasha ma jiro oo Soomaali ah. Fuliyayaasha amba dadka nidaamka fuliyo oo mar walba isbedbedelo ilaa 60kii kasoo bilaab iyo maanta oo 2026 aan joogno, ayaa ayaga wax badan iska bedelin. Laakiin waxa dowladnimada nooga dheelay waa qabaliyadda wax la dhaho oo ku salaysan sadbursi iyo anaa kaa fiican iyo hebelaa la yiraahdaa oo Soomaalidu ay taqaano. Meesha noo yaaloon rabnay inaan qalno oon ka doodno oon wax iska weydaarsano waa mawduuc muhiim ah, waana meesha keliya haddaan Soomaali nahay aan rabnay inaan daawo sax ah iyo xal sax ah aan u helno, oo ah Soomaalidu waa walaalo, wax kale iskuma haysatee nidaamka siyaasiga iyo fulintiisa iyo waxaas ayaa dhibaata mar walba ka taagan tahay. Dowladnimo Maxay tahay dowladnimada? Waa la qeexay caalamka iyo maxaa la yidhaahdaa, wax qoran waaye. Dad inay jiraan oo shacab ah, dhul inuu jiro, nidaam inuu jiro, siyaada inay jirto amba madax banaani inuu jiro, dad nidaamka fuliyo inuu jiro, qodob ahna waa lagu daraa. Marka shantaas shay ayaa horta dowladnimo ah. Annaga markaan Soomaaliya iyo nidaamka dowladnimada joogno, ma haysanaa shanti shay oo aasaaska dowladnimada u ahayd, mase waa naga maqan tahay? Shantaba waa haysanaa. Dhulaan leenahay oo Ilaahay meel Soomaaliya la yiraahdo Geeska Afrika ku taalo nagu beeray. Dadaan leenahoo shacabkiyaa jooga, nidaamaa jiro oo maxaa la yiraahdaa, waxbaa noo qoran oo dastuur iyo waxaan leenahay xeerar iyo qawaaniin. Dad nidaam fuliyaa jiro oo maxaa la yiraahdaa, dowlad la doortayaa joogta. Siyaadaa jirta oo madax banaani. Dalkeenu waa dal xur ah oo Qaramada Midoobe ka tirsan, 60-ka xurnimo qaatay, calankiisu meel walba ka taagan yahay. Intaas markaan isku darno, ususta dowladnimada waa haysanaa. Marka alxamdulilah, waxa naga dhiman waxaa waaye keliya, maxaa la yidhaahdaa, oo nidaamka dowladnimada Soomaaliya ka qaldan, fuliyayaasha amba dadka nidaamka fuliyo oo mar walba isbedbedelo ilaa 60-kii kasoo bilaab iyo maanta oo 2026 aan joogno, ayaa ayaga wax badan iska bedelin. Marka waxa keenayana asbaabo badan oo ah inaana dowladnimada anagoo aqoonin, oo Soomaalidu dad iska reer baadiyaha oo masaakiin ah waaye. Qofka noogu badan dowladnimada dhexdeeda ayadaa ku dhalatay iyo aabaheed amba hooyadeed. Qof abkowgiis dowladnimo ku dhasha ma jiro oo Soomaali ah. Marka saasaan u yarnahay, xilliga dowladnimadeena aaday u kooban tahay. Marka waxyaabahaan arkayno dhanna waxaa ka dhalanaya waxaa waaye inay wixii cusub yihiin. Soomaalidu dad nidaamyo kale heesta ahayd, dowladnimadan laftirkeeda aysan ahayn waxay ayadu soo dharaan dhirisay, wax kor looga keena ay ahayd. Marka waxyaabahaasoo isbiirsaday ayaa waxa aan arkayno oo nidaamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo dowladnimada khalalka amba dulduleelada uga jiraan meeshaas ayay nooga jiraan. Su-aasha kale oo ah qabiilka dowladnimada ma dhisaa mase waa dunshaa, markii lasoo koobo. Horta qabiilku haddii si saxa loo adeegsado dhibaato kuma keeno, dowladnimadana ma duminayo. Laakiin waxa dowladnimada nooga dheelay waa qabaliyadda wax la dhaho oo ku salaysan sadbursi iyo anaa kaa fiican iyo hebelaa la yiraahdaa oo Soomaalidu ay taqaano. Qabiilka tusaale ahaan markaan soo qaadano, dowlado badan oo waaweyn oo maanta barwaaqa sooran gaaray oo baraaro ku nool ayaa qabiilo ku dhisan. Haddaan meel soo qaadana Khaliij Alcarab, haddaan soo qaadana Imaaraadoo kale, toddoba walaayo leeyahay, walaayooyinkiisa qabaa'il waaye, shuyuuq qabaa'ilaa hogaansho. Qadara aa lamid ah oo qabiilo yaroo saddex xabaa ay qaybsadeen. Maxaa la yidhaha, haluma jara. Sacuudiga kamid ahoo qabiil oo inta dadka ka adkaada inta kala xukumo. Marka qabiilku caqabad kuma ahan dowladnimada haddii si sax ah loo adeegsado. Laakiin markii qabyaaladda la adeegsado oo wax walba la xumeeyo oo qabiilka la yiraahdo waa lasoo duugay oo hoosna looga dhaqmo, korna wax kale laga sheego, waa waxa qaska iyo dhibaatada nagu ah. Qabiilkuna hadduu fasaadsan yahay oo sadbursi iyo qabiliyad iyo dhibaato ku jiro, dowladnimadu waa burburina maahana wuu baabi'inaya. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Afrikaanta iyo Carabtuna dad ka baxa qabaa'il ma aha. Hadda Kenya oo kale tusaalaha haddaan soo qaado noogu sokayso, qabiilaa weyn oo maxaa la yidhahdaa mar walba madaxweynenimada qaadanaya, mid kalaa wax kala qaato. Marka Africa anagu ku noolnahay meesha ugu sii geesayso. Marka qabiilku Afrikaanta iyo dadka Carabta ahba dowladnimadooda wuxuu ku leeyahay saameyn aada u xoog badan, mana la inkiri karo, mana laga guri karo. Keliya waxaan u baahannahay inaan si saxa u adeegsano, maalintaasna dowladnimada waa noo dhismaysaa. Haddaa adeegsiga qaladnana dowladnimada duminaya. Waa mahadsantiin.
Dowladda Soomaaliya ee dhisantay 60-kii ilaa yowmina haada waxay ahayd, ani aragtidayda, dowlad ashkhaas aa dhisantay. Dowladda noo dhisan Ee hadda xaaliyan joogto waxaa arkaysaa wax kasta oo halaabo oo xumaado hal shaqsiyaa loo saarinaya, lianna dowladda qofku wuxuu aaminsan yahay inay shaqsi tahay. Wasaqda jidka yaalla waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo wasaqdaan ma ujeedaa la dhahaa. Waxaa maqlaysaa Aadan Cadde nin ree hebel ahoo ahaa. That's it. Ree hebel markuu ahaa, ree hebel intaan ahayn kalsooni ma qabaan. Hebelka kale wuxuu ahaa ree hebel, hebelka kale wuxuu ahaa ree hebel, hebelka kale wuxuu ahaa ree hebel. Bismillaah. Dhanka qabiilka, waxaan isleeyahay qabiilku wuxuu ka mid yahay muasasaadka bini aadanka bidaa'iga ah uu ka koobmo. Marka ugu horeyso maraaxil uu maraa qof basharka meel hadday degan yihiin. Marka koowaad qabaa'ilka markay ka kooban yihiin oo yaryar yihiin, masaalix iyo howlo iyaga u qaaso oo isku celinayo waa laga yaabaa inuu in badan uu hagaajiyo, uu sameeyo. Laakiin markuu rabo mujtamaca inuu dowladnimo oo dowlad u taxaakumaysa qawaaniin iyo shuruuc, cirqiyaad kala duwan iyo tacadud, maxay ahayd, aljinsiyaad ay inay isku keento loo baahan yahay, qabiilku wuxuu noqonayaa mashaakil taagan oo aan dhammaanaynin. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan wax badan oo qabiilka laftirkiisa in laga wada sheekaysto dembi uusan leeyahay dusha laga saarana way jirtaa, oo muxuu ahaa la waayey intiqaalkii runta ahaa ee saxda ahaa in laga soo baxo marxaladaas oo marxaladii dowladnimada loo imaado in la waayaa keentay inuu weli ilaa hadda taagan yahay. Laakiin marxalad inaan kusii sugnaano oo aan ku qaybsanno wax oo aan ictibaarka qofka basharka uu qabiilku noqdo sax ma ahan inaan noloshaas kusii jirno. Intaasaan qabiilka ka leeyahay. Inta tan kale, maxaa dowlad Soomaaliya oo dhammaystiran muddadii laga soo bilaabay 60kii ilaa hadda loo la-yahay? Waa su-aasha ugu weyn oo Soomaali, qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo isweydiinayo. Waana cilada ugu weyn oo u baahannahay inaan haddaan mujtamac Soomaali aan nahay aan iska daaweyno. Intaan daaweyninna waxaa ka horeyso inaan fahmno waxa sababay arrintaas, inaan fahmno. Saan tacriifka usoo sheegnay, dowladdu dowlad ma noqoto haddii aysan qaanuun iyo sharaa'ic iyo shuruuc iyo aysan lahayn cad oo qofka bini aadanka ah kalsooni siisa, dowlad ma noqonayso. Idan marka dowladnimada Soomaaliya oo dhisantay waxay ahayd dowladnimo acraj ah oo mar walba muxuu ahaa lug la-ayd ayay ahayd. Waxaana aad ka dareemeysaa sida ay dhaqso markasta hashka u tahay oo u burbureyso aa ka dareemeysaa. Waxaana keenayo dowladda mar haddii dowladnimo magacaas la qaato waa inay noqoto dowlad qawaaniin, waa inay noqoto oo qaanuun iyo sharci iyo ummad wax isku hayaa ay jiraan. Idan marka dowladda Soomaaliya ee dhisantay 60kii ilaa yowmina haada waxay ahayd, ani aragtidayda, dowlad ashkhaas aa dhisantay. Waxaa maqlaysaa Aadan Cadde nin ree hebel ahoo ahaa. That's it. Ree hebel markuu ahaa, ree hebel intaan ahayn kalsooni ma qabaan. Hebelka kale wuxuu ahaa ree hebel, hebelka kale wuxuu ahaa ree hebel, hebelka kale wuxuu ahaa ree hebel. Intiqaalkii runta ahaa oo qofka Soomaaliya kalsoonida siinayana ma abuurmin, lianu waxaa ogtihiin dowladnimada Soomaaliya intay imaanin ka hor Soomaali waa isdagaalaysi. Soomaali dagaalka hadda uguma horeeyo, muxuu ah, isdilkana hadda uguma horeeyo, iyadoo oo laisdilaaya ee dowladnimadii timid. Dowladnimada markii ay timidna, dowladnimadii nin ree hebel ah aa meesha qabtay, inta kale kalsooni ma siin karto oo muxuu ahaay buuxda ma siin karta haddii aanan la helin intiqaal run ah oo qawaaniin iyo shuruuc lagu kalsoon yahay oo damaano qaadi karto inay amni iyo rakhaa ku noolaanayaan inta kasoo hartay dadka kale. Tasarufaadkii marka oo oon xakiimka ahayn oo dhashay na maxaa ka mid ahaa? In sultada isti'saar lagu sameeyo mar kasto oo muxuu ahaa ay isticmaalaan daa'ifada ama shirdimada ama kooxda markaas maamulka haysato inay sameeyaan. Maxaa abuurmay marka oo u istaagi weysa dowlad Soomaaliya oo qurxan, arkaanteedii oo dhan dhammaystiran tahay? Mar walba waxaa meesha fuulayo majmuuca aaminsan inay inta kale ka koreyso, majmuuco yar oo inta kale inay ka koreyso oo qaadanayso ummadda wixii ka wada dhexeeyay oo dhan qaadanayso aa meesha fuulayso. Intii kale marka waxaa ku abuurmayo markay siyaasat al isticlaa qoladaasi ay sameeyaan, inta kale waxaa ku abuurmaysa marka wax loo yaqaana ayadana siyaasat al isticdaa oo ah cadaawad a abuurmayso.
Sidii ayaga lugaha loo qaban lahaa, sidii loo ridi lahaa, sidii qoladan wax looga qaban lahaa, dagaal aan dhammaanaynin oo bilaawmayo ilaa marka dambe ay isku bedesho kacanka hadal, la burburiyo wixii meesha sii yaala la burburiyo. Laannu waxa la burburinaya kastoo aad arkaysaan waa wax inta kale oo burburinaysa ay aaminsan yihiin inayna dadka ka dhexaynin ee qolo yar ay leeyihiin. Waxaana keenaya waxa waaye ma jiro wax waadix ah oo Soomaali ay ku heshiiyeen, ma jirto. Dagaalkii ka dhexeeyey, dhibaatada iyada ka dhexaysay isuguma imaanin cabra wasaa'il ay maaragtay ku heshiiyeen, isuguma imaanin. Masalan, ummado waxaa anaga naga horreeyey ama nala mid ah dhibka anagana kala gaaray iyo wax lamid ahoo kale ay kala gaareen, sida Januuba Afriqiya oo kale, musaaraxa iyo musaalaxa wax la yirahdaa ka dhacay, ma imaanin Soomaaliya, ma imaanin. Brazil oo kale waxaa ka dhacay alcafw alcaam wax loo yaqaana, ma dhicin. Meesha kale oo muxuu ahaa Rwanda oo kale waxaa ka dhacday wixii ka dhacay, maxaa lagu xaleeyahay? Alcadaala iyo siyaasa tashaarukiya. Wixii hadda ka dambeeya cadaalad iyo siyaasad dadka ka wada dhexayso oo qof walba u ballan qaadayso waxa uu xaq u leeyahay u ballan qaadayso. Idan Soomaaliya marka intiqaal siyaasi ah oo rasmi ah ma aysan samaysmin intii ay 60kii ilaa yowmina haada. Marka waa waxaan u baahannahay inuu maanta abuurmo wacyi ummadeed oo muxuu ahaa wacyi siyaasi oo ka baxo shaksiyada, shaqsanada dowladda. Waxaa arkaysaa hadda dowladda noo dhisan ee hadda xaaliyan joogto, waxaa arkaysaa wax kasta oo halaabo oo xumaado hal shaqsiyaa loo saarinaya, lianna dowladda qofku wuxuu aaminsan yahay inay shaqsi tahay. Wasaqda jidka yaalla waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo wasaqdaan ma ujeedaa la dhahaa. Muxuu ahaa male ajhizo male dowladda waxaa loo baahan yahay inay ajhizo kala duwan ay leedahay oo qof walba meel uu mas-uul ka yahay, mas-uuliyaddaasna uu guto, uu kasoo baxo. Daas uu qofka bini aadanka ah kalsooni siisaa loo baahan yahay.